Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah ogolaashiis ka hadlayno. Allah awal aakhir maarta bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysa shalay, yaa la hadlaysi hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, yaa kasoo horjeedaa, yaad necab tahay, yaa xumaynaysaa, boqolo gaara ha diidan tahay, dhib maa ku haya, dadkaaga miyaa dhiban, ma faduulaa wadaa, xoole islaamid miyaa doonaysaa, qabiilkee tahay adiga, Hawiye maxaa haysta, say u nool yihiin, yaa matala, waa maxay tacsi iyo tiiraanyo hooyooyinka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Anugu waxaan joogi jiray meel Wallaweyn la yidhahdo. Wallaweyn qofkii dhinta waa magaalo aan la yaabay. Wallaweyn waa magaalo dabeecad gaara leh, waa magaalo dadkeeda aan ka yaabay. Wallaweyn waa magaalada keliya oo haddii Ilaahay ku roon yahay, waa magaalada keliya Wallaweyn qofku uu kuu soo galayo isagoo sheekaysanayo o qoslaya. Ha dadaan ka yaabo waa Wallaweyn. Dadka ayagoo sheekeysanayo, dhiq dhiq dhiq, dadka xamanayo, ka sheekeynaya wax kasto, baashaal ka sheekeynaya, ay irda markay kaa soo galaan ay ku dhufanayaan, ilintu falaq, diifku waa ka daadanaa. Siya siya, fadhiista fadhiista lee, cambuulaa loo keenaa, hilibaa loo keenaa, qutututututu waxday jabsanayaan. Irda markay kasii baxayaanna waxa waaye waa qoslayaan. Waa maxay qosolkan ooyintan isku meesha ku jirta? War waxaan dhahay nimankaan shacaleemoodka xarfaan waaye. Ooyin boorso lagu wato, bac lagu wato, bac. Hadda waxaan arkay Hawiye oo dhan tacsiye bac ku wataan, tacsiye bac ku wataan, bac. Aaday u nasiib xuntahay hooyada Hawiye, aaday u nasiib xuntahay. Waxaan ka yaabanahay Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Xundubey. Caawa mid iiroon ma aqaan, wallahi baanan oqon. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Xundubey mid iiroon caawa. Xundubey aan isku cidnay ka war markaa kale oqon weysid. Soomaaliya, nin Soomaaliya wuxuu ka soo baxay Australia, inta u socotaa Ingiriiska, mida Ingiriis ka baxay inta u socotaa Australia, inta mida ilmihian wadaa inta u socotaa Maraykanka, mida Maraykanka ka soo baxay Canadan u socdaa. Tiih waa tiih, waa tiihan ku jirnaa. Maxaa yeele qof noo roon male. Caawi Xundubey, Cabdullahi Maxamed Nuur isku boosay taagan yihiin. Cabdullahi Maxamed Nuur hotel uu leeyahay, waa fiican yahay. Haas Hawiyo waa fiican yahay, Xundubey ba Hawiyo ahaa. Laakiin Cabdullahi Maxamed Nuur wuxuu ka hadlayay gabar bistoolad lagu taagay Banaadir. Hadda wuxuu noo sheegaa in wixii lasoo qabtay. Cabdullahi Maxamed Nuurow, 7000 oo wiilaa maqan. Ikraan Tahliilna xilkeeda inaad soo dhamaystirtaa lagaa rabay, waxbana kamaada soo qaban. Khatarta jirta waxay tahay nin cayra oo tuug ahaa ayaa waxaa la yidhi, goormaa tuugnimada iska dhaafay? Wuxuu yidhi, cimrigayga iyo cosobka cayra isku halahuu yidhi, maalin bacedaan wax ka dhacaa ilaa Xarar Dheere ilaa Etoobiya cayra degan. Cimrigayga iyo cosobka cayra isku halaho, maalin bacidaan u tagaa yaa i yaqaana, meel baa u guura yaa i yaqaana, qola cayro kale u tagaa yaa i yaqaana. Marka wuxuu yidhi, maalin ba cayra u tagaa, waxba igama maqna. Xundubayaana laku soo cunay, mid ka horreeyaana laku soo cunay, waxaana laku soo cunay wasiir amnihi hore, waxaana laku soo cunay Khayre, waxaana laku soo cunay kii ka horreeyey, waxaana laku soo cunay kii ka horreeyey. Maba noolinba, waa karkarsannahay, fara ku cunannahay. Waxaan rabaa madaxda musharaxiinta inaan mid dhaho. Warka hadal Habargidir cayray ku leedahay, bal naag waaye. Waxaan rabaan ka hadlaa, ma iska dhegeysata adiga Xabsoy? Maxay i qasbaysaa aniga? Lacag ma igu shubatay? Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo madaxda musharaxiinta. Waxay leeyihiin madaxda musharaxiinta, waxay leeyihiin waa ka tacsiyeynaynaa. Odayaalka cayrna waxay leeyihiin sharci haddaan loo soo noqonin waa maalin kasta dadka ma duugayno, waa maalin kasta haddaan sharciga loo soo noqonin, haa, sharciga gacanteenaan ku qaadanaynaa. War cayrow, dalkan sharci kama jiro, Farmaajo waa dhacay. War cayrow, dalkan sharci kama jiro, Farmaajo waa dhacay. War cayrow, dalkan sharci kama jiro, Farmaajo waa dhacay. War Hawiyow, war Habargidirey, dalkan sharci kama jiro, Farmaajo waa dhacay.
Habareji December la dilay, Habareji December la dilay, maxaa ka dhaca? Decembertii afraad, Decembertii shanaad ayuu Farmaajo dilayaa Habareji, si wadana u dilayaa. Waxay leeyihiin, anigu waxaan rabay inaan xuskii aan doraad soo wada waxau ahaa 17-kii Sebtembar, tii afraad, tii shanaadana hadda joogaa oo Habarejiya. Caawana wiil kaloo shiiqaalaa la dilay. Intaan la ogeynaa ka badan kan waa la yaqaanaa oo madaxa laga jabiyo. Hawiye waxay ku leeyihiin dagaal waa laga fiican yahay, maxaa yeelay dad badanaa ku dhimanaya. Ma nooshahay adiga horta? Waxaa u dhimanaysa waa maxay? Inaa iskool dhiganaysa horumar waayo, meelaa u socotaa. Inaa ganacsanaysidna horumar waayo, yaanyaba gada, meelaa u socotaa. In haddii Ilaahay aa koraysidna meelaa u socotaa. Hawiye korri ma koraayo oo waa koreen, korrimo uma baahna, waa qabiil weyn. Ganacsi waaba wadaanba, waxna waa bartaan, laakiin waxa Hawiye u dhimanayo, habeen kasta u dhimanayo, meel looga koraayo oo looga baxsanayo. Kulli caawa mucaarad iyo muxaafada wey waxay soo qorayaan xanuunka idinla qaybsanaynaa. Si xanuunka ila qaybsanaya bullet proof ku jirtaa. Si xanuunka ila qaybsanaya ilmaha Yuruba Maraykan ay jiraan. Si xanuunka ila qaybsanaya guryaha Turka ka dhisatay. Xanuunka wada qaybsi ma taqaanaa? Bullet proofka ka soo deg, ilmahaga waddanka keenso, dhimashada ila wadaag. Taasaa la yidhaha xanuun qaybsi. Fiiri, intaan Soomaali la gaarin Hawiya isagaa iswanjalaya. Intaan Soomaali la gaarin, intaan Soomaali la gaarin Hawiya isagaa iswanjalaya. A iska daayuu kuleeyahay. Balday Xuseena u qoran. Xuseenow, cunugaas xunkaa meesha jooga oo aad dhashay, Allah ku barakeeyo, igana tag. Aniga waxaan rabaa cunug yaraa lasoo saaranaa, waa la caytamaa, saasaa lagu neceb yahay. Jamaal Finland duurkeedu joogaa, Soomaaliya ma joogo. Kuwii dhintaan ka hadlayaa, anigii noolayaasaa lii caayayaa, adiguna waxaad leedahay sharcigaan sugayaa. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan caaway Hawiye mid mahmah iyo tilmaan aan qaban aan ugu aan tilmaamo. Waxaa jirtay jiirada Saxaafiyare ee Zooba marka lasoo dhaafo waddada u leexata, inta Zooba marka lasoo dhaafo waddada laamigaah leexata ama gadaal ka soo marta Shaamow iridiisa soo marta, Hotel Shaamow iridiisa ee Zoobe derbigiisa dambe Shaamow iridiisa soo hormarta, ee markii laamiyaraha timaada tuubakas usii dedegta meesha Xirsi Iley iyo guriga Israiil Cabdi Caruushiyo ee lambar 4 aadda, jiirada nabadsuguda degan tahay aadda, waddadaas yartaa ah waxaa deganaa jiray ey. Eydaasu sanad kasta waa orgootaa, ilmay dhashaa. Ninkii yaqaana yaqaana Xirsi Diiriyaa warsan karteen. Xirsi Iley wuu nool yahay. Ragga badanoo meeshaas degan iyo ciyaalka Shaamuu joogo cayrkaa waa warsan kartiin, iyo dadka saxaafiyare ee meelahaas deganaa. Eydaasu sanad kasta waxay dhashaa 7 ilmaa, laakiin waxay degan tahay jiiro nasiib xun. Jiiradaas baaburaa soo marta, waa meel qaraan qara saas marka looga daadegaayo, eeyahana meeshaasay ku dhashaa. Marba midaa baabuur ka dardaraa, maalin kasta waa mari jiray, waa ooyeysaa, waa iga dareenkii ugu dambeeyey, hal xabaa usoo horo dhaawaca, waa ooyeysaa. Eydaas nasiibkeedii iyo waxaan isku qiyaasa hooyada Hawiye Muqdisho joogta. Cay u qaado ama ammaan u qaado. 7000 oo ilmaha ka maqan waa ooyayaan. Wasiirka amniga qarankaan ahay, ra-iisul wasaaraan ahay, xanuunkaa idinla qaybsanaa. War fiiri, qof dhintay xanuun ha la qaybsanayna, ka nool la qaybso. Ka nool, hooyada ooyeysa nool maxaa la qaybsatay? Dhibaata jirta ka war. Hooyooyina ooyaya ilmahoodii la ku haya. Fiiri, eydaasu markay oyso 3 maalmood, 3 maalmood markay oyso waa aamusaysaa. War midka la dilay waa dhimatay, laakiin 7,000 oo ilmahan dhimana noolayn iyo Farmaajaha sharciga aan ku joogin. Hadda fiiri, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo inay celiyaan oo sharci la-aan ku hayaan ay ugu biireen.
Caawa haddaan ku bedelno, ma aqaano aniga, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan ku bedelno Rooble iyo ninka la wasiirka amniga, saan inay noqdaan umalaynaa, waxba ma ka bedelnaanayaan. Maxaa yeele qoraal laysoo qorayaan, qoraal khatara, qoraal khatara, qoraal khatara, qoraal khatara. Sharciga in gacanta lagu qaato soo maaha? Maa ku qaadatid? Sharciba ma jire. Farmaajo sharci kuma joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Farmaajo sharci kuma joogo inaad ro. Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajo sharciga waa ka dhacay. Aniga baasabooraan leeyahay, baasaboorka Finland hal maalin hadduu dhacsanya ma safri karo. Hal maalin hadduu dal dhan ah waxaad rabtiin nin aan sharci haysanin inaad dhahdiin sharciga maan gacanta ku qaadanaa. Farmaajaaba sharciga gacanta marar ku duubtay, ma sharcigaa yaalla? Caawa waxaa idiin yimid Qoor Qoor. Qoor Qoor haddaa aragteedna Farmaajo waa aragteen, waa idin maaweelinayaa. Saaxiroolo waaye, kaadib waaye, munaafiq waaye Qoorqoor, daalim waaye, daalim waaye, daalim waaye. Waa ninka ololaha Farmaajo ugu jira waaye Qoorqoor. Shaksi loo dhiga ma arkin aniga. Kuwaan suufiyaalka sheeganaya nacay oo qabriga odaga dirta inta yimaada soo weerara dhulka maahane. Qoorqoor, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan waxaan ku bedela aqaano one hour ima joogin. Laakiin oday dirahan u imaana, oday cayra uma imaan. Qabrigiisaan soo booqana, kadibna dad cayraan barakicina, kadibna Farmaajan haddana la sii heshiina. Fiiri, hal xabaa idin sheega. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxaan ku nacay hadday Qoorqoor meesha ka saaraan, Farmaajoy u shaqaynayaan. Waa kuwii Farmaajo waday oo Muqdisho Gurceyl Dhuusmarab ugu sabcinayay, waa kuwii soo dhaweeyey. Marka waa Qoorqoor oo tusbax wata oo jaahiliina waaye, waxba isma dhaamaan. Qoorqoor caawa shaqada Soomaaliya ka sugaya waa maxay? Shaqada Soomaaliya ka sugaya waa maxay? Wax marka soo doonay, fiiri, wuxuu ogaaday musharaxiintu inay xoole yihiin uu ogaaday. Ha, digaag baalal kuma yara, misna duuli karo waa dimaar. Dameer ilka kuma yara, misna weer iskama difaaco. Ha, dameer gowsa kuma yara, misna weer iskama difaaco. Owrka miciyaha weynood aragtay dhurwaaga waa ka durduriyaa. Hawiye Hawiye miyaa nasiib xun mise Hawiya matalaad xun? Saddex mar aan kugu celiyo. Hawiye ma dad nasiib xun baa mise waa dad matalaad xun? Hawiye Soomaalinimada ma ku khasaareen mise waa ku faa'iideen? Hawiye Soomaalinimada ma la soo geliyey mise ayakaa Samaalaha oo u dhashay? Hawiye Soomaalinimada ma dad soo galootiyo sharci ku qaataybaa mise waa originka Soomaalida ahaa? Isaaq soo dir soo maaha? Ha, maxay ku nabad galeen? Ilahay aa nabadgeliyey. Maxay ku nabad galeen? Matalaad fiicanay heleen. Maxay ku nabad galeen? Waa is doorteen. Maxay ku nabad galeen? Faraha talada badanay iska bixiyeen. Dharigii farabadiya waa fuud xarareeya. Waa yahay, Daarood iyo Hawiye iyo Dir waxay ku wada nool yihiin dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed ku wada nool yihiin. Dalka Soomaaliyeed Daarood wuxuu ugu nool yahay sidii bini aadamkii, dekeday dhisteen. Isaaqna wuxuu ugu leeyahay sidii bini aadamkii, Berberana waa dhisteen, airportna waa dhisteen, mayrna waa dhisanayaan. Dadkooda waa ka taxadaraan, xasuustoodu waa badan tahay, korkooda waa xanfafaa, way ku xisaabtamaan dhalinyarada. Kuraasta keliya kuma xisaabtamaan, dadka u qiimaysan. Caawa hal xabaan rabaa inaan idiin sheego. Ra-iisul Wasaare Roblow waxau haystaa. Ra-iisul Wasaare Roblow, bal saddex maraan ku celiyo si ii maqlaa Hawiye, hal mar maqal maayo. Ra-iisul Wasaare Roblow, Ra-iisul Wasaare Roblow waxaa haystaa basaboor Swedisha. Ra-iisul Wasaare Roblow maxaa haysataa? Basaboor Swedisha. Social Democratic oo ah xisbi ka tirsan dalka Sweden, gabar ka tirsan oo 10 bilood ay u harsantay dowladda Sweden ayaa waxaa loo doortay ra-iisul wasaare. Roblow, may maqashaa? Bala fiirso, dadaa naagaha wax ka sheegaya. Naagaha alla, naagaa gacan galay. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Dumaraa gacan galay, dumaraa raalli ahaada. Mahmah xun dumaraa iskale, cay dumaraa iskale, gaf dumaraa iskale. Waxaan rabaa gabadhaas basaboor Sweden ay haysataa, Rooblan basaboor Sweden oo haystaa.
Decemberta soo socota ayaa dowladda Sweden la isdooranaya. Xisbiga Social Democratic ayaa wuxuu ku guuleystay in gabadhaas ay ka soo baxdo, laakiin xisbiyaha isbahaysi lale, Dani iyo Axmed Madoobe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Shariif Sakiin iyo waxbaa isbahaysi lale. Kadib waxay tiri, maadaama Social Democratic aan nahay, 10 biloodna ay ii harsan tahay, si eedda aan u qaadna annaga Social Democratiga, wasiirada aniga aan keensado annaga Social Democratiga, 10kaas biloodna hanala kula xisaabtamo eed sax iyo qalad wixii yimaada. Laakiin maxaa lagu yiri? Shariif Sakiin iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay midowga musharaxiintoo kale a waxay ku dhaheen, maya maya, annaka waxaan badbaado qadanaan wadanahay, dowladda nagu dar, waa inaan wadaagnaa dowladda. Waa gartay, dowladda miyaan wadaagnaa? Haa, dowladda miyaan wadaagnaa? Haa. Waxay ku tiri, 10 biloodaa harsan, 11 bilood, 11ka biloodaa harsan, haddii dowlad wadaaga oo kulligiin a ku jirtaan aan sameeyo, eedana hadhow aniga ay igu dhacayso, hal saac ayaan hadda ra-iisul wasaare ahay, waa iscasilay. War yaa fahmo waxaas? Roble gacantiisa waxaa wax ku cunayaa wasiirka arrimaha dibadda oo Farmaajo leeyahay, Fahad oo Farmaajo leeyahay, ninka la dhihi jiray Cumar Finish oo Farmaajo leeyahay, Caliyaroo Farmaajo leeyahay, wasiirka qorsheynta qaranka Farmaajo leeyahay, safaaradaho Farmaajo leeyahay, madaxtooyadoo Farmaajo leeyahay, dekadoo Farmaajo leeyahay, airboortkoo Farmaajo leeyahay. Ayuu Roble wuxuu rabaa inuu joogo, nabadgalo, sharfanaado. Basaboor wuxuuna wataa Sweden, gabadhaasna basaboor Sweden wadataa. Haye, maxaan ku tilmaamaa? War maxaan ku tilmaamaa? War maxaan ku tilmaamaa? Si kasta waqti walamo dameer, dameer waa gaari waay faras, dameer gaari waa faras. Si kasta u dadaal, xil kasta u dhiib, si kastoo dadaal iyo waqti doora uga lumo, gaari waa faras. Madaxweyne caawa haddiina la siiyo waa dhimanaynaa, ra-iisul wasaare haddiina la siiyo waa dhimanaynaa. Roble waxaa laga rabaa markuu ra-iisul wasaare qaato inuu yidhaahdo, anigu wixii ma lagu wareejiye? Haa, hal qof ima soo farageli karo, maxaa yeelay sumcaddeedaa ilaashanaya, ma la ila wadaagayo waxba, waxba la ilama wadaagayo, waxba la ilama wadaagayo. Si kasta u dadaalo, dameer gaari waa faras. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war Roblow, ma waadan ka warqabin Social Democratic Sweden waa gabare, ma ka warqabtaa? War Roblow, free Shiiqaal, laa ilaha illa ant, Shiiqaal ma noolba, Shiiqaal Allah u naxariisto, Shiiqaal Allah u naxariisto, Shiiqaal Allah u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Roblow, gabadha Sweden joogtaa fuyuus nool ay leedahay, fuyuus nool. Roblow, Qoorqoorf waxaa iskale Farmaajo, Lafta Garan waxaa iskale Farmaajo, Fahdi Heese waxaa iskale Farmaajo, nabad sugidda waxaa iskale Farmaajo, militariga waxaa iskale Farmaajo, booliska waxaa iskale Farmaajo, taliyaha booliska gobol Banaadir Farmaajo iskale. Inaa eetirataa rabtaa. Waxaa lamida Farmaajo marka wiilka hoteelka iskale oo Cabdullaahi Maxamed Nuur la yidhaha. Cabdullahi Maxamed Nuurow, war waa karaama beelaysaa, war adduun gadaal u badan, war waa sumcad beelaysaa, war waa magac beelaysaa, war dhiiqa faraha kula jirtaa, war wasaqaad soo dhex gashay, war musqul boosaneer ah oo wasaqu dhex taallo laguma dhex tukado. War daahir kuma noqonaysid nijaasada meeshay kaa soo gaartay inaad nijaasada ku daahirisid. Wasaq iyo haddii Ilaahay ku saxaro iyo dhiiqo haddaad doontid inaad ku dhex qubaysatid, ma qubaysan kartid. War iska casil kursigaan magacaa jiri, war iska casil kursigaan magacaa jiri, war iska casil kursigaan magacaa jiri. Su-aasha kale oo inaan dadka weydiin rabo waxay tahay, dadka Hawiye kulligii waa i marag furaysaa.
Cabdiraxmaan waa i marag furaa hadduu run sheegayo. War i marag fur, Xasan Sheekhow, haddaad run sheegaysid. Sheekh Shariif waa i marag furaa hadduu run sheegayo. Xasan Sheekh waa i marag furaa hadduu run sheegayo. Ha kulle xataa Caliyar hadduu run sheegayo waa i marag furaya. Caliyar markay ka daba qayliyeen oo ka daba qayliyeen oo soo qoray mar dhow, waxaad moodaa inuu hadda hurdo ka soo kacay. Wiil Mareexaana haddii bohol lagu dilo, Caliyar hore ka soo qoraa, laakiin habareji Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku nacayna waaba cayr oo dhanba, maba kala jeclaba, maba kala jeclaba, maba kala jeclaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Hawiye Soomaali waxaa ka reebay matalaad xun, matalaad la-aan. Waxaa ka reebay qudarayn, waxaa ka reebay fuyuuska fahamkoo ka xun, waxaa ka reebay qofka Hawiyaho madaxda ahu arrin Soomaalida oo ka sheekeeya. Example, hadda Qoorqoor xalay nima ila hadlaayay, ma aqaan ciduu ka yahay Hawiye. Waxa ugu yidhi, "Niyow Jamaalow," dhinacu ka fiiriyey, "Hawiyuhu waa dimuqraadi, mucaawanadii dhiibaan, ganacsiga waa dhiibaan, cashuurta waa bixiyaan, waa dad fiican, dimuqraadiyadii ku wareejiyaan 4 sano." Waxaasoo dhan waa macaan. Qaraaraa la rabaa. Qofku waa inuu macaan iyo qaraar leeyahay, haddii kale waa dhimana. Caawa Qoorqoor wuxuu u socdaa ou rabaa in la yidhaahdo Soomaaliyu u taagan yahay Qoorqoor. Qoorqoor Soomaali uma taagneed, Soomaalina kuma soo dirsanba, Soomaalina waxba uma haysid. Maxaa Muqdisho ka soo doonta Qoorqoor? Madaxda musharaxiinta inaa qaladid. Berri waxaan arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo salaamaya iyo Xasan Sheekh oo salaamaya. Heesta usada kabarti maatid cani waa waxaa dhulkeena uga arahe lay heesta usada dhish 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 dhish. Qoorqoor intaasuu ka helaaba, intaasuu ka helaaba macnaha. Ha nin ayaa waxaa la geeyey guri nalal badan oo guri boqortooyaa, waaba iska dhex seexdaba. Waxaa loo geeyey in baahidiisa uu ka sheekeeyo, laakiin qabowgii markuu arko iska dhex seexday. Warkan waxaa la yidhi hala qaadi, meel hala geeyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Rooblow, Farmaajo waqtigiisi waa dhacay, Hawiyana ma dhaceen. Expire mia maskaxda Hawiye? Ma expire caqliga Hawiye? Ma expire sharciga gacanta aad ku qaadanaysaan oo idin hara? Maxaa waaye? Farmaajoa sharciga gacanta ku duubtay, madaxuu ku duubtay. Farmaajo waa la tegey. Sharci darrow ku joogaa, sharci darrow mushaar ku qaataa, sharci darrow dalka ku haystaa. War wallaahi bilaahi tullaahi, ilma adeer, anaka Hawiyaa kaftanka waa naga xiran yahay. War anaka Hawiyaa kaftanka waa naga xiran yahay. Leefka waa iska soo gelaynaa maahane, waa iska soo gelaynaa leefka maahane, kaftanka waa naga xiran yahay. Ha wejiga inaan qarsanay ahayd oon dabada soo hormarsano. Ha waa dad ma kaftami karno, waa iska hadlaynaa. Waa warow lama daayo, waa hadal malagi galay. Ha hadal malagi galay waay. Xasan Sheekho waxaa soo qoray waa hadal malagi galay. Cabdiraxmaan waxaa soo qoray waa hadal malagi galay. Mahad Salaad waxaa soo qoray waa hadal malagi galay. Cabdullaahi Maxamed Nur waxaa soo qoray waa hadal malagi galay. Waa hadal la iska dhahayo waay, waa hadal naxariis la'aaneed, waa matalaad beena. Xanuunka waa idinla qaybsanaynaa. War yaa xanuun la qaybsatiin? Beenta ma iska dhaaftiin? Yaa xanuun la qaybsatiin? Yaa xanuun la qaybsatiin? Nin walbaa xildhibaanka iyo kursiga uu rabo ah xanuujinaya. This is dibi, dhaqanka dibida waay, dhaqanka la ogishay waa saas. War xishoo Jamaal, maxaan ka xishoodaa? Yuusuf Maxamed, maxaan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? Maxaan ka xishoodaa? Ma islaantadaa tartaabtay? Maxaan ka xishoodaa? Hawiyaan ka hadlaa, xisho uu leeyahay. Kawar, maxaan ka xishoodaa? Ii sheeg waxaan ka xishooda. Qabyaaladda, laa ilaha, qabyaaladiistaan bay aniga. War aniga qabyaaladan jecelahay, war aniga qabyaaladan ka shaqeeyaa, war aniga qabiilkaan jecelahay. Fiir, waa kuma ninka naftiisa neceb? Aniga nafteyda iyo qabiilkayga waa isu kay hal. Never give up, bro. Naga tag, give up kaaga maani. Waxaan rabaa aniga qabyaaladiistaan ahay, raadiha qabyaalad waay. Hargeysa qabyaaladay ku dhisatay, Garacad qabyaaladaa lagu dhistay, Berbere qabyaaladaa lagu qaatay, Soomaaliya wada laheyd, Kismaayo qabyaaladaa lagu haystaa, Farmaajo qabyaaladuu ku joogaa, Geda qabyaalada hubka loo geeyey, Caabudu waa khatar tagay, qabyaaladaa lagu dilaa, Soomaalidu qabyaaladii u diida canshuurta, Hawiye qabyaaladaa loo laynayaa, Xijaar qabyaaladu lacagta uga qaadaya. Waxaan qabyaalad ahayn maaba jiraba. Qabyaaladan wax ku qaybsanaa, 4.5 aan nahay. Laa ilaha illa anta subxaanaka. War ma aan ku celiya bal. Dameer gaari waa faras. Si kasta ugu bambooni, raashin kasta sii.
Silin kasta mari, macsaro kasta sii, dir waxay wadaagaan. Digaag baalal kuma yara, misna ma duuli karo. Digaag baalal kuma yara, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Hawiye wiilal kuma yara, Hawiye qoryo kuma yara, Hawiye dhaqaalo kuma yara. Haddana waa kaasa sharciga gacantiinan kuqato haynaa. Farmaajo sanadkii ugu horreysay uu ka qaylisiiyey Habargidir iyo Cayr, wabca wabca wabca, sharciga gacanteenaan ku qaato haynaa. Wallahi la duugi ma aryaa, aryaa la duugi ma aryaa, wallahi la duugayn aryaa, wallahi la duugi ma aryaa. Sharciga hawe waa la isticmaalay. Ninkii lii Enor Garish beriraa loo isticmaalay, waa la tuuray. Khayra waxaa la isticmaalayay 3 sano, waa la tuuray. Xundubaya la isticmaalay, waa la tuuray. Saaxiibkii waa la isticmaalay Sambolisho, waa la tuuray. Waxaa la tuuray, fiiri, Yuusuf Garaad, waa la tuuray. Waxaa la isticmaalay weel gobolka Banaadir, waa la tuuray. Taabadaa la isticmaalay, waa la tuuray. Yariiso waa la isticmaalay, waa la cunay. Caawiyaa la isticmaalaya Cabdullahi Maxamed Nuur, ma oga isaga. This is Hawiye, fuyuuska saxdaha ka dansanba tacsiib iisoo qoraa, waa la qabtay wixii. War ilmihii Eritrea ken oo Ikraan Tahliil ken Ikraan Tahliil Faadiya, ninkii la dhihi jiray Cabdullahi Maxamed Nuur, Cabdullahi Maxamed Nuur, Ikraan Tahliil waa gabadhaada oo kale. Cabdullahi Maxamed Nuur, Ilaahay waa ku jeedaa. Cabdullahi Maxamed Nuur, waa dhibannahay. Cabdullahi Maxamed Nuur, sokaan nahay, sokay geed qabso, sokay geed qabsaan nahay. Haa, fiiri, nin dublaha wuxuu yidhi owradeen anna maku aarsadaysaa, uu yidhi, maku aarsadaysaa, adna ma ii dowladayhi. Nin boolisow soo aadoo aarsadaa, isna waa aarsado kale. Markaasuu oo warsado yidhi, aryaa ii warran walaalow, dib u bax, istaag, digtoonow. Asuu yidhi, aryaa ii warran walaalow, soo ninkii eebe hebel maahid. Waana waa la isticmaalay, Khayr waa la tuuray. Ha, marka dhibka jiraa wuxuu yahay, anigana waxaan is leeyahay waa nimaa taqaanid. Hadda waxaan fiiriyey wiilkii, waxaan fiiriyey caawa la dilay. Wuxuu leeyahay badbaado qaran soo dhawaada. Wuxuu leeyahay Rooble abtiyaan u ahay, waa nin fiican. Wuxuu leeyahay mahataa loo musawiran yahay. Wax kaleba looma dilin badee, waxaa loo dilay inuu ahaa nin Hawiyaa oo qalbigiisu nool yahay, saasaa loo dilay. War Siciid Faarax Xaraare, maxaad dhihi leed walaalow macaanow? Hawiya anigu waa yaabanahay, nafaan dhicina ugu jirtay.
Ma Jamaal, horta waa ku salaamaday iyo dhammaan. Horta dhibaatada, Jamaal, waxay tahay mataqaanaa, horta Hawiye dadkii horta waa fiican yihiin oo dadkii waa nool yihiin, laakiin dhibba dhibaa keeno. Aniga ani shaksiyan ama sidaa u fikiraya aniga ama Hawiyaha caqliga leh oo aan lokisida ahayn say u fikirayaan marka la fiiriyo, maaragta Jamaalow, qaladka Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Fahad iyo gruubka, qaladka iyaga ma laha. Ila walaalo, runta inuu isku sheegaa fiican, moogtahay.
Sharciba kuma joogaan, maxay leeyihin? Nimaa sharci ku joogay, nin dhahaya sharciga u hoggaansan.
May, qalad ma laha de, because wuxuu arkay, fiiri, Farmaajo wuxuu yiri dhowr iyo tobanka, muxuu ma 16 xildhibaana wax gada yaala. Wuxuu yiri war Soomaali oo dhan hadda isku imaada, xataa Soomaalida sheegaysa maxay tahay? War Mareexaan xataa iska dhaafaa ku dhaha, reer dalan, reer diin cid ahayn xataa hadday u imaado, xataa saa qof ahayn lagalama hadli karo. Aduu Soomaalinta xagga dhigtid, Daarood xagga dhigtid, waxaan kaloo xagga dhigtid, Mareexaankii guud xataa xagga dhig, lafta asagoo ka dhasho reer dalan iyo reer diini cid ahayn oo asaga kala hadli karta maba jirtaba. Taas waa mid.
Marka Farmaajo marka waa yaqaanaa, soo maaha? Matalaadii oo saxda oo dadkiisa waa yaqaanaa.
Si weyn oo fiican weliba. Ninkan waa nin fiicanaan taagana, wuxuu ku fiican yahay.
Siyaad Barrena mala socotaa? Siyaad Barrena mala socotaa dhulkaas inuu uu Hawiye iyo Ogaadan iyo Garra ka qaaday, mala socotaa?
Waa ogahay, ilaa iyo Mandheeru ku shubay, ilaa iyo Wajeer uu ku daadiyey.
Okay, Hawiyena Siyaad Barre waa matelay.
Ani awowgaya beero kule, beerihi xataa iyo dhulkii cid haystay ilaa hadda ma naqaano, yaabatay karaba.
Aad iyo aad.
Waa marka, Jamaalow, anugu waxaan fahansanahay marka anugu inuusan wax qalada, wax dhiba oo macnaha wax qalada inuusan Farmaajo iyo Fahad iyo aysan lahayn. Sababtaa waxaa ku garanaysaa.
Maalin waliba day fiiri Jamaal, nin baa wuxuu ku yidhi intuu war maxaa rabtaa? Uu yidhi sug, toorey kuu soo qaatay. Tooreydi markuu soo qaatay oo maxaa waa qoslaysaa, tooreydi markuu soo qaatay intuu kuula soo ordo kula gefay. Waryaa kan waaba ilaa waa doqona, wuu dili rabay arday aa leedahay man qof saasa wey. Fiiri midow anu.
Ha, waxay leeyihiin wallahi, wallahi tooreyaan soo qaadanay leeyihiin, wallahi tooreyaan soo qaadanay.
Sug, sug, surwaalka lugaha kula laabtay migaaday, sug waryaa, sheekada ciyaal Xamar waa taqaanaa, kanaa dagaalkaaga kan maa dagaalkay rabaa, sug, lugaha la laabanay wixii waaye. Marka waxa socdo day, aniga waxaan aaminsanahay iyo inta caqliga u saaxiibka, caqliga saliimka leh oo wax fahmayso, oo Hawiye ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, waxaa weeye qaladka Fahdi Farmaajiyi gruubkiisa ma laha walaalo. Qaladka waxaa iskale nimankaana iskale. Nimankaan maxay ku dagaalamayaan? Ha suuraysanno. Ma magac Hawiye ku dagaalamayaan? Waa maya. Maxay ku dagaalamayaan? Ma magac deegaanay ku dagaalamayaan? Waa maya. Oo maxaa rabtaan? Kursi. Waayahay, annagu Hawiyaa lana yidhahdaa, gobolkaana waa degannahay, gobolka Banaadirna waa degannahay, aan toban toban iyo boqol boqol u dhimanno. Waxba taasi waaba dhimanaba. Qof dhintay waxaa la yidhi kamiisa kano, qof dhintay ma soo noqonayo. Hadda wiilkaani, gabadhaani, wiilkan kala caaw dhinta, Allah u naxariisto, ma soo noqonayaan. Laakiinaa meesha ku jirto, waxaa meesha ku jira nimanka kani oo meesha taataagan danaheena kama hadlayaan, danaha guud kama hadlayaan, dana deegaan kama hadlayaan. Tiisa soo ma aha walaalow maxaanu. Ani waxaan aaminsanahay, anu waaba iska aamusaybo, xataa waxaanaa soo qoro, xataa faraha ka qaaday. Sababta oo qaaday waxay tahay ninaa kursi ku haystaa soo ma aha. Hadda raganimadu asaga sheeganayo kale oga qaado, haddii kale iskaga tag meesha. Anugu intaas aaminsanahay.
Aad waa mahadsantahay.
Jamaal, fiiri, ninkaan raganimuu sheegtay, wuxuu wax Allah waxa uu samayn karo kama xishoonayo, wax Allah wuxuu samayn karo ku samaynaya dadkaaneeto. Marka walaalo waxaan leenahay annagu waa iska qaylaynaa, qayladeena halgankeena waa iska wadaynaa. Insha Allah kolley ninkaan nin baxayan uma ekee, aan toban tobankeena riyooda iska gadana, aan duurkaas taa iska geysana ku dhihi lahaa. Waa ku salaamaya Jamaal.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayo waxay tahay, ninkan waxaa u qoran Nuur Cali Nuur, Caliyara u saaran. Wuxuu leeyahay qabyaaladii qofa Caliyara u saaran. Fiirso, waa Farmaajo Caliyara isoo saartay, Nuur Cali Nuurna waa ku qortay. Wuxuu leeyahay Jamaal qabyaaladii qofa. Aniga waxaan ahay qabyaaladii qofa, aniga waxaan ahay qabiilkii qofa, aniga waxaan ahay Hawiyo qofa, aniga waxaan ahay nin Hawiyaa, aniga waxaan ahay nin haweynimada jecel, aniga waxaan ahay nin Ilaahay u baryaya naftiisa: Ilaahu aniga ii gargaar, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu awowgay u gargaar, Ilaahu qabiilkayga u gargaar, Ilaahu Cayr u gargaar, Ilaahu Ayaanle u gargaar, Ilaahu Hiraab u gargaar, Ilaahu Habargidir u gargaar, Ilaahu Hawiye u gargaar, kadib Ilaahu Soomaali u gargaar. This is normal waaye. Fiiri, Ilaahu intaa iga aqbal. Kow, Ilaahu Hawiye u gargaar, kadib Ilaahu Soomaali u gargaar, kadib Muslim u gargaar, Ilaahu Rabbi. Laakiin Ilaahu kow jawaan lacag ani isii, Ilaahu jawaanka lacagta ugu horreysa aniga isii, Ilaahu jawaan dahab haddaad dhiibaysa ani isii, Ilaahu haddaad jawaano kale soo wadid ayaan la sii, Ilaahu jawaanada hadday bataan Cayr sii, Ilaahu jawaano kale oo dahab haddaad soo wadid Habargidir sii, Ilaahu markaas kadib Hiraab sii, Ilaahu Hawiye sii, kadib Ilaahu wixii soo har markay Hawiye dhargaan baabuurta buuxsanaan Soomaali Ilaahu sii. Maxaa qabyaalada taas? Qabyaalad miya? Ilaahu baasaboor haddii dad helayaan, Ilaahu haddii madaxweyne la helayo annakana sii. Ha, roob Ilaahu haddii la helayo ciddaydu ka u di'i. Qabyaaladiyo qofa de si lagu saraya ka war. War halkan waa qabyaaladiyo qofa, halkan waa qabyaaladiyo socota, halkan waa qabyaaladiyo lugale, halkan waa qabyaaladii. Fiiri, Farmaajo Xamar muxuu ku joogaa? Gadasi muxuu ku haystaa? Caabudu waa qadaa tagtaysa, maxaa lagu dilay adiga Hawiyaa? Fiiri, waaba fahmi weynaba meesha nala ka haysto waa qabyaalad la'aanta. Logisi qabyaalad la'aana loo cunaa. Weerku logisida iyo cawsha iyadoo dhalatay waa cunaa, waa umul waa cunaa. Hadda fiir, ilmihii xal la dilay maxay ahaayeen? Dhalinyarada xal la dilo ceyrka maxay ahaayeen? Umulay ka yimaadeen, umulna cuntay u wadeen. Hawiyaha ayakoo umulayna waa la dilaa, kuwa umulaha cuntada u wadana waa la dilaa, kuwa arooska oo haddii Ilaahay kuranaya gabdhaha yaryaro qurxoon waa la dilaa, hooyooyinka waaweyn waa la dilaa, waayeelka waa la dilaa, nabadoonka waa la dilaa, hargaantiga waa la dilaa, dabaalka waa la dilaa. Kulligoodna waa isku tacsiyeeyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qabyaaladda Allahana baro. Ilaahu qabyaaladda Hawiye bar, Ilaahu qabyaaladda Hawiye bar, Ilaahu qabyaaladda Hawiye bar.
Ilaahu qabyaalada ninkan Isaaqaas oo qabyaalada u yaqaana day. War Colombow.
Salaamullahi calaykum, Jamaal.
Goormaa la dhisaya dekada Mayr?
Waa la dhisay, waa la bilaabay. Meel walba la dhisaya.
Aad iyo aad nin qabyaalada dekada ku dhisanaysan adinka laandheeraatiin.
Horta samir yimaante, geerida wax qaloo kala horeeya.
Waxba samir iimaan ma samir iimaan la ogisa, samir iimaan la ogisa ma rabto ee dhurwaagi cuna Allah u barakeeyo.
Caawa waad igu qoslisay, waxaa tiri Hawiyo, Hawiye aniga qabyaaladii qof walaa ku farxay. Weliba sumadii Hawiyana ku darsa, Jamaalo, sumadii Hawiyana xidhay. Markaan Hawiye maqlo adaa ku xasuusta mo.
Ha, wiil Hawiye hadday ku qorto YouTube anaa soo booda.
Ha, laakiin muqmada loogo baa muqmada rara kuu sheega ku salaamaya.
Aad iyo aad umahadsanta. Kaasina waa wiilka Mayr ku dhisanaya oo dekada Berbera Soomaali aryaa wuxuu kaa batay Berbera waxaan ku lahayn hadda ma qaadatid. Boosaaso lacagtii Soomaaliyada lagu dhisay ma qaadatid. Kismaayo waxaa lagu dhisay lacagtii ma qaadatid. Fiiri, deynta Hawiye lagu leeyahay waa deynta Berbera lagu dhisay. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa deynta Boosaaso lagu dhisay. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa deynta haddii Ilaahay ku ruran yahay ku baxaysa ciidanka Puntland, ciidanka Jubbaland, ciidanka Somaliland, deynta ku baxday. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa xabadihii Hawiye lagu dilay oo Siyaad Barre lagu dilay. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa wixii Isaaq lagu dilay. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa midda hadda Farmaajo uu ku dilayo. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa midda Xijaar guryaha ka dhisanayo. Deynta Hawiye lagu leeyahay waa midda booliska Hawiye dila uu qaadanayo. Imagine, deynta Hawiye lagu leeyahay oo ilmaha naga aysan iska bixi karin oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Carab nagu leedahay, dekada Boosaasaa ka mid a, dekada Berbera ka mid a, eeraboorka Berbera ka mid a. Ka waran deyntiin Hawiye waa lagu leeyahay, nololna ma hayo. Faaisay, warkii waa iga dhammaaday, xaggaan aadaa? Halo, Faiso.
Ha, asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaam. War caaway horta hore an waxaan ku oran lahaa magaca iska bedel. Odagii Hawiyaha magaciisa la bax, Jamaal Nuur Hawiyaha lagugu bedelo. Odagii Hawiyaha nin geesi ah oo libaaxa buu ahaa, laakiin lix doqomaaha uu ka tegey. Lixdii doqomaha awlaadeeduna waa sii doqomoobaysaa. Qof kastana horta maantiisa ma dhaafiya, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan ogahay maalin kasta in lagu jirayo Allah u naxariisto inta talaxumada. Balfiiri, ciidankii waa iyaga, shicibkii magaalada jooga waa iyaga, madaxda isku ceyrsanaysaa waa iyaga. Marka dadkan talaxumo baa hayse, cid loogu eersanaya ayna jirinin. Jamaalow, dadka fiican oo diracyada anigu inaan ku daysadaan jecelahay. Waxaan caawa halkan uga hambalyeenayaa, hadduu lacalla i maqlay, ilaa raadiyaagu waa raadial international oo cid kasta dhegaysatee, wiil Mareexaan ah oo reer Dalal ah oo libaax ah oo kuwii nabar iyo naxdin ugu liitay calaladiina ka soo qaatay, use and abusena ku sameeyey, Dhoofna la yidhaahdo. Halkaa waxaa leeyahay, Dhoofow eedda macaan, cimrigaaga Allaha kuu dheereeyo. Dadka liita oo dhaqankooda gatay oo damiirkooda gatay ee ayagoo waaweyn oo islaamo iyo odayaal ah inta meel soo fariisteen dhaqaalo yar lagu yiri war abtigaa cay oo adeerkaa cay oo asalkaaga cay oo sinjigaaga cay oo ma aragtay wax kasta cay, lacag lagu siiyey, biri ka maalinna aday ku caayi lahaayeen oo qof kalaa lacag kusoo shuban lahaay oo taleefonka qolofka waxba ma dhaamo. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, Dhoofow, guulayseeda macaan, calalle iska daaye, nigisaanta harwashyada ahoo maaragtay sida inataree maaragtay bahalka kaarbadka daaha looga waxeeyey xitaa kala soo har baan ku dhihi lahaa. Midkii dhareerayay oo lahaa oodkac baan karinhaya dhareerka ku lahaana, bilaa caleeg waxaan kaa codsanaya iyo kuwa iska sii liita inaa xirtid, aakhirkana Cali jeeb ku jira inaa xiri doonta haddii Ilaahay idin. Marka Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guntaan waxba kama qaban kartid, ha isku daalinin. Odagii Hawiyahaana magaciisii adigu la bax. Odagu libaax buu ahaa, laakiin lix doqomaahu adduunkan uga tegey. Anigaa 9 jeer baa lifeka soo geli jiray, dadka waa i waaye, waxay leeyahay Faa'isay xaggee aaday? Faa'isa ma doqon baa haddaanan markaftabi karin, bootayn karin, xaragoon karin? Maxaan ka sheekaynayaa aniga? Ma hebel baa ina adeerkay ama hebel baan faamil nahay oo dowladda ku jira anigu aan u dhabar beeli karaa? Dadku dad wax qabanaya waa inay yihiin. Marka ilma adeeryaal waa iska aamusaynaa. Adigu marka odagiibaa kuleyba tahay keli wux noolna isagaa hadda adigaa kaa haynaayo, adiga laftigaaga qaar baa kaa caawiyaha dad fulayaha u badan.
Markaa tirahda madaxaana laku dhiftay, waana la bahdilay, waana la yeelay, balaadaas aad dildiltay, kuwa qaluubtooda awalba eber ahayd baad kasii baabi'isaaye. Maalin maalin waxaa ku tiraa warlaandheeraa tiin ku dhisay, qaluubta ugu taagnaata. Waana ku salaamaya.
Aad umahadsan tahay gabay, waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan dhaho si kasto dadaaliyo waqti doora uga lumo dameer gaari waa faras dameer. Wax kasta sii dameer ilka weyn dhurwa iskama dhici karo. Si kastoo wax u sii, ra-iisul wasaare ka dhig, wasiir amni ka dhig, madaxweyne ha noqdo, waa oomanahay. War ra-iisul wasaare ninka leeyahay Cabdullahi Maxamed Nuurow uudiina waana la dhibay. Intaada noo imaan Muusow, intaa nala joogto waana la dhibay. Cabdiraxmaan Cabdullahi Maxamed Nuurow Xundubay markii nala joogo waa nala dilayay, haddoo joogtana waa nala dilaa. Cabdullaahi Maxamed Nuurow Xundubay markuu joogo waa nala dilayay, haddana waa nala dilayaa. Cabdullaahi Maxamed Nuurow Xundubay markuu joogay waa naloo tacsiinayay, adna hadda waa noo tacsiinaysaa. Cabdullaahi Maxamed Nuurow Xundubay markuu joogo waa naloo tacsiinayay, adna hadda waa noo tacsiinaysaa. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, Cabdullaahi Maxamed Nuurow, war is casil, war is casil, war is casil. Ilaahow ma hadashid Rabbiyow, Ilaahow go-aan gaar Rabbiyow, Ilaahow dadkan usoo saar wax u naxa. Ilaahow waa wadaga Hawiye nin kula hadlaaya. Ilaahow waa Jamaal Hawiye, waa Jamaal Hawiye nin kula hadlaaya. Ilaahow waa Jamaal Hawiye nin kula hadlaaya. Ilaahow waa Jamaal Hawiye nin kula hadlaaya. Ilaahow Hawiye Daarood kama jeclid. Ilaahow Daarood dir nagama jeclid. Ilaahow caqliga nasiih haddii Ilaahay kuranaya Muuse Bixi. Waryaa waay waxaa ila hadlaya dadkan ducaan ba wadaa, maxay ka rabaan? War nimayo ducaan wadaay waa kuma adiga Sweden kasoo hadlaya? Halow.
Walaa Jamaalow.
Leefan ku jira walaalow.
Iyo waran walaalo, see tahay?
Leefan ku jira walaalow, moogtahay horta?
Waa ogahay nin hal su-aalaan raba inaan ku weydiiye, ma garatay?
Hay, weydii.
Saaxiibo, maalin kasta waxaad tirahdaa Hawiya, Hawiyaa sana, Hawiyaa sana, Hawiyaa sana. 8 sana waddanka haysanay, maxaan qabsanay?
8 sanaa waddanka haysanayo waxaan qabsanay insaan loo dilay, loo dilay.
Hadda waayihii raggana eedays, maxaa ku eeday marka?
Yaan eedeeyey?
Daaroodkana leedaa sanaan oo la galay kan waay hebelo waay.
Goormeen Daarood eedeey? Daarood waa caqli badihina eri, goormaa eedeeyey? Waa baalan eri Daarood dad.
Hadda annagaa qaladka iska leh.
Fiiri, fiiri, waxaan eri Daarood gabdhahooduna Daarood Fiiri, fiiri.
Madaxweynaa helnay. Fiiri, laba madaxweynaa helnay. Waddanka 8 sanaa maamuleynay.
Dhegeyso.
Maxaa annaga wax u qabsan weyna maalin kasta marka annaga aan eedeyno, annaga dad aan dad tahayna aan eedeyno?
Dhegeyso. Fiiri, waxaan kaa rabaa ma xanaaqsan tahay?
Soo maray.
Adiga
Annaga jaanis kuwana soo maray, maxaan qabsanay?
Adiga ma xanaaqsan tahay oo adiga isqaninaya? Daarood isdaarood oo raacdareeba maa tahay? Nin Hawiyaha oo haddii Ilahay ku roonaya warka u dhamaystirnayn maa tahay? Nin warka iga qaldaayo maa tahay? Waxaan kuu sheegaa, weligeyba Daaroda xun ma iga maqasha? Aniga igama maqlin.
Okay, waayi aniga nimanka.
Aniga waxaan ku yidhi gabadha Daarood waa nabad gashay, gabadha Hawiyena waa dhiban tahay. Gabadha Hawiye ayadoo aroosa waa la dilaa.
Walaalo, waxaa iga warantaa annaga 8-dii sano aan waddanka haysanay oo annaga aan maamulayn oo aan madaxda ahayn, maxaan qabsanay?
Waxaan qabanay, waxaan dhisnay eeraboorada Garowe, ma garatay? Waxaan samaynay maamulka Hirshka Koonfur Galbeed, Shabeelle Hoosena waa ku darnay. Waxaan ka shaqaynay in Hawiye 13 senatar qaato, Daaroodna 17 qaataan. Waxaan ka shaqaynay in Kismaayo Hawiye waxba uusan ku yeelan. Waxaan ka shaqaynay in Ceelbuur iyo Xaradheere iyo haddii ile Masagawaa la haysto. Waxaan ka shaqaynay in maqaamka gobolka Banaadir aan ka xishoonno. Waxaan ka shaqaynay in haddeertaan aan ka fikirayno inaan weli Soomaali kasii shaqayno oo Soomaali u dadaalno. Marka waxaan ka shaqaynaynaa sida la ogi sida ay u dadaashaan u shaqaynaynaa, waa sida aboorkana guryahan u dhisaynaa, laakiin sheed ma u samaynayno. Waa dadaalin annaga.
Hadda marka saan maa marka annaga tala noo ah marka?
Hahe, aniga abooraan ka dhashay, ana aboorka ciddeeda aboor waaye. Guryahana waa dhisaan, duduntana waa dhisaan, umana sameeyaan dudunta wixii maska ka celi lahaa masaa soo gala, ma garat?
Hadda sagaal nina kuu socotay oo cararaysay, sidaanana lagu galay. Hadda hadday soo baxaan haddana sidii ma niman kale wixii kale may dhisayaan, annaga le ma nagu sii soconay.
Aniga nin waxaa la yidhahaa Jamaal Hawiyaa la yidhahaa. Marka haddii adiga aad nin Hawiyaa tahay, ugu soo biir. Waxaa ila ooy, haddaad ila ooynayninna, haddii Ilahay kurinay ooyinteeda iidaa.
Hor waa dhawaadaaya.
Waa mahadsan tahay. This is Oyi Radio. Waan ooyaya, waan ooyaya. This is waan ooyaya. Si kastoo dadaal iyo Waqti doolar uga lumo. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Madaxweyne caawa haddaan kaa dhigo, dameeraad tahay wallahi. Macnaqa macnaqi ha dameerku waa qaylo badan yahay. Halo, waa kuma?
Ha, halo, ha, war inaan wax ka yidhahdaan rabaniyo Hawiyahan.
Barnihu adigu madaarada tahay mise Hawiye horta?
Hawiye.
Haddaa Hawiye tahay, maxaa sidaa oo wanaaga?
Haddii inaan ka hadlaan rabay macnaha waxa nimankan oo Hawiye oo meesha ku jooga saama qaybsiga iyo xaaladda wacyiga jira inaan ka hadlaan rabaa.
Haye, maxaa dhihi lahayd marka?
Ninka Hawiye wuxuu ka fikiraa kursigiisa. Macnaha uu ka fikiraa ee kama fikiro hawiyenimo. Hadda Soomaaliya waxaa lagu qaybsada qabiil, 4.5 aan ku joognaa, deegaanaan ka imaanay. Muqdisho iyo deegaanada Hawiye canshuurta waa la wada cunaa. Boosaaso, Kismaayo waxba kama dhihi karno, erey kuma lihin, kursi kuma lihin. Canshuurta iyagaa cuno oo laga soo qaado, midda adduunka laga keeno qaybtoodaan siinaa. Haye, horta in la isweydiiyo waa horta Soomaali maxay isku darsata? Waxba qabiilan ku joognaa soo maa? Waxay dekedan ka soo baxo, airportka ka soo
Adiga Hawiye, adiga hawiyenimada ma jeceshahay mise waa ka dhumataa?
War aniga haweennimada wejiga ii saaran, meesha qabiilan maku joognaaba.
Laan dheeraatay, nin fiicanaatay, soo dhawow, nin talaan baleeyahay, ii soo dhawow, waa iga farxinaysaa.
War nimankan aad sheegayso, Xasan Sheikh iyo waxa aad sheegayso, niman yaa loo dhimanin. In loo dhinta ma aaminsan aniga. Sababtay tahay haddii loo dhinto biri ka maalin waxa waaye waa halkaasuu ka baxaya, kursiga ku filan.
Siciid Saleebaan nin la yidhaha meeshan wuxuu leeyahay kicintii waa
Galmudugaa doortay, ma dooran Soomaali, ma dooran Soomaaliya ka shaqeynaa, Soomaaliya u adeega u leeyahay.
Waayahay.
Warniyo meesha anaga dadkaan keensanani, war dadkaan aan iska bedel.
Ma anan keensan, haddaan qof keensanan ma anan keensan, waa naloo keenaa. Waa ku salaamaya saaxib macaan. Waxaan rabaa aan ka qabto ninka la dhihi jiray Forbe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nin halkaasa Siciid Saleebaan la yidhaha, hal sanaan fiirsanayo, wuxuu ii soo qorayaa waqtiga kicinta waa dhamaatay. Maxaan kicinaa? Waaba dhintaybe. Waqtiga kicinta waa dhamaatay uu leeyahay. War yaanba kiciyaba, maxaan kicinaaba? Fiiri, laa ilaaha illa anta. Haa walaal, waa adiga kumaa tahay?
War waa nin laandheero oo Hawiye waaye, iwaram.
Hawiye laandheera ma yihiin saxaabo, maba hadli karaan, hadalka xataa cuuc waaye.
Warniyow, beentaa maa, wallaahi bilahi tallahi, maantay adiga Finland joogtaa, yaanyuuraha iyo waa aragtay biciidka iyo xuquuqdooda sida loo ilaaliyo, mafaham?
Bismi illaahi raxmaan, biciidka Finland joogaa Hawiye ka qiimo badan wallahi.
Aa wallahi, waxaa uu maleeyaa marka dambe in la dhaho xuquuqdooda hala raadsoogo.
Fiiri, biciidka Finland joogo geesaha le waxaa lagu cunaa tiro. Sanadkan waxaa la ogolyaha leeyahay in la dilo 600 ka badan lama dili karo, ma garata?
Sax waay, sax waay, sax waay. Hadda kora waxaa dhacday Talyaaniga, annagoo meel biyaasaa fadhinaa, niman odayaala waxay niman qaylo badinin, annagoo kugu fadhi ku dirir ku jira. Markaasaa waxaan dhahay, adiga maanta waxaa tahay kala bariis, haddii ka warramaan oo lagu dhaho xuquuq baarlamaan malihid, wadama lagu dhisaayo oo jidkaada magaaladaada la goodomi, impossible ma noqon karto dha waxaas, ma fahamta? Marka waxaan dhahay, nin xuquuqdeeni yaa maqaana, gobol dhanaan leenahan dhahay, waxba ma lihin, cashuurteena waa la qaadayana, ma fahamta? Baarlamaan waxba ma ku jirno.
Hay, waayahay, hal ul soo qaadan, ulaan diyaarsana, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa kalaa soo qabanayaa kan, waxaan rabaa Cabdiqaadir Forbe aan soo qabanaya. Forbe nin qiimo badan oo saaxiibkay inta badan wacay maarata in badan joogo. Waxaan rabaa inaan dhaho kani waa Raadiyo Hawiye, Jamaal waa Jamaal Hawiye. Soo dhawow saaxiib, waa ninkii Hawiye, Jamaal Hawiye aha, ma garat?
Waxaa kula hadlaa waa Cabdiqaadir Forbe Hawiye, ma garat?
Waa ogahay Forbe Hawiye, waa kaftanka waa nagu xun yahay, soo maha?
Aad u weyn, aad. Mar haddii gabdhaheeni Ikraan ogaan si loo dilay.
Ikraan markii Ikraan raggii wax ka qaba waayo, Rooble iyo ahaa Cabdullahi Maxamed Nur, waxay leeyihiin kuwii cayran wax ka soo qabayna hadda la dilay, kii shiiqaala laga dabageeyey.
Anigu ku sheega Jamaalow, hooyadii hadashay hadalkeeda kugu filnaado. Kuwii horaa waaya tiri, anna maba doonaya tiri.
Islaantaas ceyrka waa quusatay, waxay tii Ikraanta il hooyada arkaaye haa. Haddii wuxuu yidhi ninkii odayga habar waxuu yidhi mindha qama dhul meel fadhow kaama daba qeylsho, dhurwaaya libaaxa neef ka qaata, ma garat?
Eena adeer, hal nin oo George Floyd oo Maraykan ah oo waa xasuustaa oo nin booliis tuu ceejiyey. Wax dad soo baxay ma yaab.
Black Lives Matter dheheen, ma garatay? Hawiye hadda maxay dhaheen mataqaanaa markay soo baxaan?
Hawiye maanta.
Maxay leeyihin mataqaanaa? Hal kelmad, hal kelmad: Black Lives Matter. Dadka madow xuquuqdooda waa meel male.
Madow way ka hadleen. Hawiye markay soo baxaan maxay leeyihin mataqaanaa? Ikraan Tahliil xuquuqay rabtaa ay kuleeyihiin. War waa dhimatay, hooyada xuquuq rabta. Fiiri, ma dhahi karaan Qaali Guhaad xuquuqdeediyaan rabnaa, ma dhahayaan day.
Inaa horta marka koowaad waxaan u tacaseeyaa dadka walaalahayga oo sida xaqdara loo dilay oo
Ma iska dhaaftay tacsida? Waa macnaha kuwa dambaa la beriya, kuwa la dilaa, tacsida waa ku daalayeen.
Waan ku daalinay, laakiin waxaan kuu sheegnaa adeer, reer Muqdisho, dadka Hawiyaha degan Muqdisho ayagaa isgabay. 3 milyan oo ah danahooda ayaga raacan waaye, ayagaa maamul dhisan waaye. Dekadihii Soomaaliya, halka dekad oo Soomaaliya si macnaha oo cashuurta Soomaaliya lagu daro oo laga qaado waa dekadaas Muqdisho. Ayadana dadkii laga qaada lagu dilaa, markaas lagu caburiyaa.
In adiga waxaan ku hadda nin Habar Gidir oo saacad waa tahay oo kor culus, ma garatay? Dayn aa Soomaali lagu leeyahay, adiga waxaa ka qabtaa Canada xataa waa ku leedahay, ma garatay? Dayntaas waxay ku dhisan tahay dekada Boosaaso, dekada Berbera, aeroboorka Kismaayo, aeroboorka. Dayntaas Soomaaliya lagu leeyahay. Xijaar lacagta u qaato, Qaatuma lacagta lagu dhisayo, Baran hadda wuxuu ka dhisaya, Jamaal wuxuu ka dhisayo, dayntaas Hawiyaa lagu leeyahay, ma garat? Goorma Hawiye dayn qaatay? Daanku cunaa, cashuurna waa dhibaa.
Adeero, runtaan isku sheegin, waxaa la yidhi waxaa waa dekadihii Soomaaliya qabiiqada loo qabsaday cashuurta inaan aan xoolaha wada wadaagno oo cashuurta wada wadaagno oo ciidanka wada Soomaaliya waa diiday. Deegaankeen dadkeen fd la dilaayo, kuwana la haysto oo Shabaab ka qaadayaan, maxaa la dhihi jiray, cashuurta beenta, kuwana ay Farmaajo ka qaadayo. Intaa kaleda wax loo adkaysan kara maaha. Haddana waxaa la maraya gabadha jidka mars in la dilo iyo wiilkii, ma garat? Tii hore cadaalad loo waayay, kuwa damba ma aqaansi cadaalad loo waari doone. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midda toos inuu Ilaahay Jamaal. Adiguna waa daashay, aniguna waa daal. Madaxuna waxaa arkaa maalin looto oo degmada Cabdicasiis ciidanka ah oo taliyaha degmada Cabdicasiis ah, niman masaakiin oo kursi laga soo xoogo, niman waceesada kursi laga soo xoogo, waxaa arkaya soo dhahay: "Car ku qabsada meesha, car ku qabsada." Oo wardi meesha maxaad ka rabtaa?
Fiiri, midaan kuu sheegay, adig midaan kuu sheegaa. Fiiri, ma aragtay logisi dhurwaa iyo libax ku hareeraysan yihiin oo ayagu isriixa, maaragtay, isriixayo? Ayaka isriixayo, waa isirtinay. Waxaan arkay dameer farwa waxa uu dhalay cunug, ma garatay? Habartii dhashay waxay rabtaa cunuga intuu istaagay inay ka dhacsato. Midaa u imaanaa, haraatuu cunuga ku qabanaa, ma garatay?
Ena adeero, waxaan kuu sheegaa.
Hadda habartii dhashay, fiiri, odaga dameerkaasu habartaas dhalaysa, cunuga dhalaysa, meeshuu cunuga intuu ka istaaga sugi lahaa, ha cararayna bahalaa meesha joogay, cunugii ku haraatina, ma garatay?
Waa dhibaato, waa dhibaato. Ninka la yidhahdo Jamaalo, midaan kuu sheegaa. Adduunkan dowlad caadil, horta cadaaladda anaga ku nool, ayadana ku nool, ma garata? In Allah yaamuru bilcadli walixsaan, ma garata? Waxaa waaye dowlad caadil ah oo waddan gaalo ama dowlad kaafirad oo caadil ah waxay ka fiican tahay dowlad bilaa caadil ah oo muslima, ma garata?
Waraga tag, kuwaan gaalada ka cadaalad badan. Laa ilaha illa anta subxaanaka.
Ka cadaalad badan. Waxaana waa xikmadii oo laga dhexlaa ninka dhihi jiray Sayidina Cumar Khadaab Muqtar radiallahu canhu oo laga dhexla waa.
Waraga tag.
Marka ina adeer, waxaan kuu sheegay cadaalad darro, wax cadaalad darro way dhaaftay. Waxaa waa dadkan cuqaashooda iyo indhasgaradkoodna waa habeen maan waa la laayaa. Waxaa
Odayga odayaalka Hawiyo oo dhan firi, imisaa odayga Habargida aragtay oo ag taagnay odaygii Boqor Buur Madow habeenkii bala kulli ergey sugayen. Waxay sabaa inay erge noqdaan, ergey sugayaan. Fiiri, waxay waa fiiri, mataqaanaa, dalaalaydu waxay sugaan xilliga arafada, ma garata?
Waa gartay.
Hadda kuwa xildhibaanada raba xilligoodii la gaaray, mawsimkoodii. Musharaxiinta xilligii madaxweynaha la gaaray, ma garata? Laakiin fiiri, waxaa wada haddii Ilaahay koriyo daroonkoodaa wada maahane, dad uma naxayaan. Haddii dad u naxayaan weli ma aragtay.
Fiiri. Inaad yaro dhegeyso, musharaxa sheegaysid waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa musharax gobol Gedo uu ku dhegay, wuxuu yidhi anaa soo maamulayo. Nimanka kabaldhaxla waa ordeen oo Kismaayo iyo meesha la dhihi jiray oo dhaceen iyo meesha la dhihi jiray Garowey Basoosan ayagaa maamula. Adiga maxaa haysataa? Maxaa musharax ku tahay? Deegaankaaga kursigaaga lagu haystaaye.
Aniga iyo madaxda.
Afar nina, shan nina Wacaysle waxay ka yihiin musharax. Kursiga la xooga afar nina musharax ka ah. Maxaa musharax ka hadda kursiga la xooga adiga oo deegaankayga la xooga, maxaa musharax ka noqonaa?
Abow, hadda kahor ma aragtay, hadda kahor sheeke aan ka sheekeeyey magoodo, 1000 neef oo carabo gaday oo orgiyaho la qalayo, shan nimo midiyo wata la baxayaan, 600 markii la bixiyay, 400 oo soo harta waa isfuulfuulayeen, ma garat? Ba isleeyihin. Hadda shanta nimo musharaxo Wacaysle weli ma iscasilin, madaxweyne u taagtoohaya.
Kursiga la xoog, fiiri, Taaban karo boqortooyaha Waceeslaa la xoogay. Marka waxaa kusoo xiga kuwaasa kusoo xiga waa ognahay. Dhuusamareeba kuwa lagu xoogi doonaa, Gaalkacya kuwa lagu xoogaa, Beledweyna lagu xoogaa. Weliba Fahad Yaasiinoo gabadhii dilay hadda Beledweyne u socod kusoo soo qaadaa, waa laga celin karin.
Kaaga daran Qoorqoor, Qoorqoora caawa yimid, caawa Qoorqoora yimid oo kursigii xoogay oo dhacay. Yo biri subax waxaa arkay Xasan Sheekh oo qoslaaya oo salaamaya. Fiiri, siyaasaddaba qosla u naqaanaa islaan Caliyare hadda maarata, Caliyare, Caliyare oo qoslaayo soma sawira maaragtay. Hawiye waxay marayaan hadda Canada.
Inaadeer, qosol baa fiiri, siyaasaddu waa sharax, qosol baa. Siyaasaddu waa matalaad, dadkaanu matalaad wax kama yaqaanaan. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, 3 milyan tihiin, samaysta maamul hoosaad, samaysta maamul goboleed ku dhawaaqda, canshuurtiina idinka qaata, dekadiina idinka la wareega, amnigiina sugta. Waxaan ku yidhi waa hadday wax maqlayaan. Waxaa ku saar dadka jooga Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa waa dadka koran igala keenay, iska ceeriya, maamulkiina samaysta, gacantiin ku istaaga. Haddii kale soomaha saanaa ku jiraysiin subax kasta. Haddana gabdhihii la dilaya, berina naagihii la dilaya, hooyooyinkiina waa la dilaya. Waxaa qaban kartiin male, sababtoo eh marka hore caqligiina foraraba, siyaasaddu wax kama taqaanaan.
Aad
Oo siyaasaddu waa matalaad, cunto maaha. Siyaasaddu caloosha la buuxiy maaha, matalaad. Odayaasha dhaqameedkana waxaan leeyahay, siyaasaddu duub la duubto oo bun la cuno maahana, oo matalaad. Nimanka culumada isku sheega aamusanna waxaan leeyahay, war culamo tihiine, inta Ilaah ka cabsataan xaqa caddeeya, cadaaladdarrada ka hadla.
Waa dhamaatay, waa mahadsantay. Midaa wuxuu leeyahay Hawiye mati reerkaagu hadal oo aniga ayaan laaba Hawiyaha iska dhaaf, cayr iska dhaaf. Hataa markaan ayaan la joogaan Hawiye ahay, Hawiye originaalka aniga waay, originale di oro. Hawiye aniga iskale, matalaadiis anaa iskale, anigaa u naxaya, waa la laayay, anaa ka fikiraya, anaa Hawiye di originale, anigaa Hawiye maarata anaa Hawiye u dhashay, aabahay waaye, awowgay waaye. Kama hadli kartuu kuleeyahay Hawiye. Yaan ka hadlaa marka? Daarood maan ka hadlaa? Laba dabeeraa ku dhashay. Barqoy, maxaa dhihileed?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo weliba inta ku dhegeysanaysa. Aba horta inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, kelmadaas waa waajib, laakiin waa naga badatay. Intii dhimata Allaha u naxariisto oo wiilkii caawa u dambeeyey. Anigu hal midaan caawa halkaan usoo qabsaday, dadka dhegahala, indhoolayaalka dhegahala ee Muqdisho joogaana rabaa hal kelmad inaan iraahdo. Waxaan rabaa inaan iraahdo meeshaan wax dowlada ma jirto. Waa dadka dhagoolada ah Xamar, haddii gacanta aad lagula hadli karana, wixii dee jooga gacantu ha kala hadlaan, wixii maaragta indhaa aan indhahala oo dhegaha wax ka maqlaana bal wax loogu sheego. Anigu si kale dadkan wax u iraada ma aqaano. Meeshaan wax dowlad la yiraa ma jirto, niman tuugaa
Ee dowlad waaba dhacday, waqtigeeda waa dhammaaday be, waaba dhammaaday, kasla yihiin hadda baasaboor
ayaa meesha jooga. Maya, yacni hadda nimanka meesha jooga waa dhowr group, waxay ka kooban yihiin ninka maaragta Farmaajo ah ee qabiilka kusoo duulay, ee maaragtay Muqdisho kusoo duulay inuu dadkaas qabiil ahaan ula dagaalamo, iyo Fahad argagixiso oo ah nin langaab ahoo cuqdadaysan, iyo ra-iisul wasaare tusbax ku dhiigle oo tusbaxa saas ka siinaya, saasuu tusbax ka siinaa, inuu nool yahay iyo inuu dhintana aan la kala aqoonin. Saddexdooduba waxa waa saddex kale ujeedo. Tusbax ku dhiigle waa iska maskiin oo waxa waa adduun iyo aakhira meeluu jiro ma yaqaano. Taas waxa waaye dhimashana kuma aanaan maqlin, nololna kuma hayno.
Wax noolo Hawiyaha ma taqaanaa? Hawiye nool ma amaysa marka meelay joogaan.
Waxaa soo haray nimanka musharaxiinta ee la yiraahdo maaragta reer Hambalyo, reer Hambalyo, kooxda Hambalyo.
Tacsiiray hadda tacsiiray nagula soo biireen, dhibaatadan haysa taas waay.
Kooxda Hambalyo waxaan leeyahay tacsida horta hanagu cariirinina.
Tol haddaan
Annaga u joogna hanagu soo cariirinina, hambalyada idinku ognahay. Berri marka waxa aad xukumaysaan iyo soomaalinimada aad raadinaysaanna waa balweydiina. Anigu musharaxiintu isma saarnay, nimanka Hawiyaha sheegtaan la hadlaa, abtiris ahaan sheegta. Bal waxa aad xukumaysaan iyo cidda aad xukumi doontaana layska rabaa. Ilaa dad iyo deegaan baa la xukumaa. Deegaanna ma haysataan, dadna ma haysataan. Adinkaad marka taas idin weydiiyo, bal cidda aad rabtaa inaad xukuntaan ood usoo ordaydiinood usoo maqiiqantihiin. Waxaa soo haray dhagoolayaalka Muqdisho jooga. Waxaan leeyahay qoryo qaata, ishubeeya, ishubeeya. Dowladu ma joogtee, qabiil iyo argagixiso isdul saarana idinku soo duulaye. Magaaladana qabiilka kale waa idinla degan yahaye, ishubeeya oo raganimadiina iyo xaniyihiina meel fuula. Maalin walba cabaad annagana dhibaato iyo madax xanuun hanagu ridinina, adinkuna qalbi jabkiina iyo foolxumadiina berri.
Dhawaqiina xunbariyeyna dhibaysaaye, naga daaya oo ishubeeya, ishubeeya. Midda kale, haddiiba koox qowlaysato dambaaho dowladnimo sheegana ay timaado, hubkiina ha ku wareejinin. Qof Muqdisho jooga hub dambe ha iska wareejinin, waayo waxa weeye wax kasta oo yimaada adiga kuma matelo. Waxaan leeyahay ishubeeya oo maaragtay nin kasta hadda nimankii dadka laayay villaday galeenaa la yiri. Villada marka dadkii ayaga ka soo jeeda magaalada ku heraarsan, war iska dhiciya, iska dhiciya, gacmaha laydinka goy, caqligana laydinka malaasiya, iska dhiciya dadka.
Habareji, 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 abay, habareji December la dilay, November, December, habareji December waa la dili jiray iyadoo jumla jumlaa. Kuwaan ilaa hadda xusaa, ma garatay, oo qaadkii cunaa ilaa qabriga ku cunaa.
Abow, saacaa u qabtay, sixirkiia u qabtay sanadkan, ma fahante? Marka waxaan leeyahay inta ishubaysaan magaalada dadkii waa idinla joogaane, intaad raadisaan madaxyada ka wada toogta, ayagaa yaacaye. Ha isku aruuriyaan villade magaalada, kuwa idinla dega madaxa ka wada toogta. Anaa idi amarkaas anaa idi siiyey.
Aad mahadsantahay.
Dhashay isxoreeya, hana dhibinine. Waa ku salaamen, adeer.
Aad amasanta. Farmaajo habareji December dilay, 4 sana u hartay, waqti yar ka dhumin. Sixirka waa isku dhacay, curadka Hawiye, curadka Habargidir, curadkii Cayr ayuu dilay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurkaan ka hadlaya waxay tahay kani waa Radio Jamaal. Fiiri, Hawiyihii la dilay oo la ogisi lahaa oo dhintay ugu haystaa. Hawiyaha sheeganin ay leeyihin, Hawiyaha sheeganin, keligaa ka hadal oo Hawiye hadda aniga ayaa noqonaa hu ya Hawiye. Finland waxaan ka qoranahay Hawiye, aan ka qoranahay Finland. Dowladda Finland waxay iga qortay yaa tahay Hawiye. Maxay iiga qori weysa Daarood? Yaa tahay qabiilkaaga? Soomaali may, Soomaali lama reeba. Yaa tahay Hawiye? Yaa ka tahay la ogisi? Yaa ka tahay dameer gaari waa faras? Yaa ka tahay digaag baalal kuma yara misna duuli? Yaa ka tahay gorgor samada waa gaari waaye? Yaa tahay gorayo jidka iska fadhi? Yaa tahay wanka barida dheer? Yaa kasii tahay Jamaal Nuur? Waxaan marka u ducaynahaa waxay tahay, Ilaahow wan caqli sii, oo Ilaahow gorayo inay maaratay ay haddii Ilahay kuure ilmeheeda xanaanaysta bar, oo Ilaahow digaag wax fahamsii inuu shimbar uu la duuli karo, oo Ilaahow Hawiye sida Daarood wax u fahmin wax u fahamsii. Bal fiirso, Ilaahow Daarood fahamka qaad ma aan dhahay aniga. Ilaahow Daarood fahamka qaad ma dhihin. Ilaahow Daarood fahamka ka qaad ma dhihin. Wallahi saa habeen kasta saan u wada ducada, marka dambe waxaan leeyahay, Ilaahow Daarood sida Hawiye ka dhig, Ilaahow Daarood soo celi, Ilaahow Isaaq soo celi, Ilaahow Hawiye u keen meeshay joogaan aan baruur noqone. Fiiri, duurka waxaa ku wada nool yiri libaax iyo dawacaduba duurkay ku wada nool yihiin, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. Duurka waxaa ku wada nool dawacayi libaaxuba, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. Duurka waxaa ku wada nool dawacayi libaax. Dalka Soomaaliyeed waxaa ku wada nool Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, misna qaarna waa la dubtaa, qaarna waa ooyaan. Xataa fiiri, meel bini aadanka ay ka dhaawacmaan oo caqliga ka liita male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa shaksiga ugu macnaha badnaa musharaxiinta qoraalka xaggiisa iyo fahmadda iyo hadalka, wuxuu ku leeyahay sharciga dad gacmoodii ku qaadanayan. War sharci ma jira. Cabdiraxmaan Farmaajo sharci kuma joogo, Farmaajo sharci kuma joogo. Rooblana sharci maaha, Rooble sharci maaha. Hadduu sharciga Ikraan tahay luu keeni lahaa. Cabdullahi Maxamed Nuur sharci maaha, maqaydley waaye. $45 milyan uu soo bandhigay, xilkiyaa laga qaaday, waa iska tegay, xaggaasu ka baxay. Annakaa darbiyada cuskanayna. Fiiri, Cabdullahi Maxamed Nuur asagoo guddiga dhaqaalaha ah iyo maaliyadda ayaa 45 milyan oo xisaab celina la waayey. Farmaajo wuxuu yiri, "Who are you? Kumaa tahay adiga? Ma farasaa ismooday? Dib u bax, waryaa dameer yahow." Naaq maaq, waa iska tegey, waa wareernay. Mar dambaa lasoo qaaday asaan Cali Mahdi weeye, Cali Mahdi weeye, Rooblana Caydiid weeye. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Waxaan rabaa marka inaan dhaho musharaxiinta iyo kuwa xildhibaanada goobaya, waxaan idinka codsanayaa, aniga ooyinku daraya isi fasaxa. Dadka maxaa loo dilay? Dadka maxaa loo dilayaa? Hawiyaha maxaa loo dilayaa? Waan idin tacsiyeynaya. Ooyinaa muku dara qoraalka marka ii daaya, ooyinta ii daaya.
War musharaxiintu ooyinta ii daaya, war musharaxiintu cabashada ii daaya, war musharaxiinta ii daaya. Dadka Hawiye anaa la hadlaayo, dhahaya waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Dadka waa dhiban yihiin, anaa oynaya. Si kastoo dadaal iyo warniyo ma dhaafti. Marwaan ma isoo galay heesta wiyaan shidi lahay. Halow Marwaanow.
Jamaan, waana daashi meesha, waa ku arka, waa ku daashiyay, waa ku salaam marka ugu hore.
Ha, macnaha waxaan lahay ooyintay ugu qabsaday nimankii.
Maya, waa kugu qabsanaya ni. Horta waxaan ku sheegaya meeshaas musharaxna ma joogo, waxay kala ogyihiin male. Ninka dadkaas dad wax fahmayena ma aha. Hadda maanta Qoorqoora u yimaadi Xasan Sheekh Qoorqoora, ilaah kuma darnaade, macnaha kursigiisa kasoo qaatay biriskal qoslaa. Marka waxa waaye maba fahansano. Marka dadka anaga hor macnaha Hawiye dad wax iska dhiciina waa yihiin, dad wax yaqaanina waa yihiin, laakiin dhibka naxaasta waxay tahay hogaanka hadduu kaa khaldamo, macnaha waa u dhamaatay. Waayo qoyska haddii familkiisa laysataa halkii nima ugu soo horeeya, haddii wax dhan uu ku dheelo familkaas, faqrinimo iyo adduunyana maba laga baxa. Laakiin qofka hadduu hogaanka u fiicnaado, kulli cid oo dhan way toosayihiin. Marka waxa hogaanka anaga xumaaday, waa iska oohaynaa.
Nin Xawaadlaa, Marwaanow.
Ilaah kuma dara Hawiyaha, ilaah kuma dara. Haddii wax kale qawayso, macnaha Hawiyaha waxoogaa yaray, macnaha qabyaalad ee bari doontaa, macnaha aluu barta jaamacaddan jaamacad qabyaalad waay. Kow, waxaan kaala hadlaya marka waxay tahay, niyow, dadkan hadda meesha Xamar joogo oo musharaxiinta isku sheegayino, waxa aad fahmayso dhan way fahmayeen, laakiin ha noqotay waxa waaye waxaa maleha nin walba faraa laga hayaa maleha, macnaha ma fahamto keedi baba, macnaha maba macquul maba ahabo. Shalay ninkii Xasan Sheekh ninka kursigiisa boobi Qoorqoor bir waa iskala qoslaa. Rooble oo 10 marqayaani ay maanta ag fadhiyaan. Marka waxa waaye wax go'aanna ma laha. Waxa dhibka jirin waxay tahay waxa bahdiri oo wax meesha suuqa ka bixiyin waxa waaye nimankan Qoorqoor iyo ilaah kuma darnaaday iyo Calguudlaaw iyo ilaah kuma darnaaday iyo Rooblaaw, nimankaan musharaxiinta dhulka la galay. Waayo nimankaasaa dhulka la gooy, mana fahmayino. Marka dadkaas dhintay waaye ooyinta gadaal usii wad. Beda kale yarkii maanta kistiis waa iskaga dariyey khayra isugu halaasa kugu soo galo salaam.
Aada mahadsan tahay Marwaan Guuliis. Waxaan rabaa inaan dhaho mid daarada waxay ugu codsan inaan cabaar ooyo. Waa oognayey, waa hoognayey, hoog hoognayey. Day intaasu ku raaxaysanaa hawaalkay Daarood nin Soomaaliya oo fiican waaye. Annana Soomaalinimaan u taaganahay, Soomaalinimaan u taaganahay. Alla Soomaali jeceliya, Ilaahaw Soomaali khayrsii, Ilaahu Hawiye marka hore khayrsii, khayrka ka buux Hawiye markuu ka dhiga kadib Soomaali u gudbi. Laakiin Daarood waxuu taagan yahay Ilaahu anaga khayrna sii, Hawiyena indhaha tir. Isaaq wuxuu taagan yahay intaan ka goosanayno oo meel aan ka gaarayno dee qadaad weynta bul Allaha siiyo. UC jabhaday ahayd, SNM na jabhaday ahayd, SDF na jabhaday ahayd, SBM na jabhaday ahayd. SBM Kismaayay haysataa. UC waxau jooga haddii ilay warniw leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Waa ku salaam.
Leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Maya.
Ka bood haddii haddaad ogeyn, yaa lagu qabanin. Carar.
Haye.
Carar, yaa lagu qabanin. Waxaan rabaa inaan dhaho maxay u dagaashay UC? Madaxweyne maxaan ku haynaa? Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo islaan dhar xirashada ku xun ayaa nin guursaday, guntiinuu u gaday 4 yaardiya. Maxaa kula eg 4 yaardiya waa u gaday. Mar xirashadaa ku xun, marba dhinaca duleela waa soo fadhi xun tahay. Naheedhe meeqa qaad naaguu qaataan 4 yaardi soo kuma gedin? Haa, ma xero taqaano. Sideedu usoo gaday, 8 yaardi. Maba xero taqaanba, waa soo bannaan tahay. Na waa adiga soo fadhi xuni, sideedna waa ku gaday, maxaa laga faa'iiday? 8 yaardina waa ku gaday, waan dharkan waa xero la'dahay. Hadda Hawiye madaxweyne maxay ka faa'iideen? Ra-iisul wasaare maxay ka faa'iideen? Hawiye ama waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare, ogo weligiis ama waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Dadka aa arkaysaan oo saas u baaba'aya waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Oromana ama waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare, weligeed lama nasan. Oromo waa madaxweyne. Labada majority Geeska Afrika ugu liidata waa Hawiye, Oromo. Oromo majority way, Hawiye majority way, waa labada ugu liidata. Etoobiya waxaa rogrogaa laba minority, waa Amxaaro iyo Tigree. Weligiis waa raaciyad. Oromo meel ma istaagi karto, ama Tigreeyay la jirtaa ama Amxaaray la jirtaa. Oromo keligeed meel istaagaya lama arko. Hawiye hadda Muqdisho joogaa, in Cabdirashiid Cali Sharmaarkay sugayaan.
Iyo Sheekh Shariif Sakiin iyo isbahaysi aan samaysano. Ciidankan yaa waay adiga, dhulka yaa waay adiga, Addis Ababa yaa degan adiga, Muqdisho yaa degan adiga, haddana maxaa tahay minority? Xaggee laga hayaa? Waxaan la daawey karin waay, waa doqonnimo. Doqonnimona ma la daawey karo. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras, si kasta u samee. Sidaa awgeed waxaan rabaa wiilka Hiiraan State, Hiiraan State saaxiibkay marmarka qaarkood anigu dacwo ii qabaa ilaa waxbaad loo qeyr idinsi. War aniga waa liitaa, waxba dacwo ii qabsan, waqti doora uga lumo. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Haddaad dameer madaxweyne ka dhigtid waa dameer, faras maaha. Haddaad dameer ra-isul wasaare ka dhigtid waa dameer, faras maaha. Wasiirka amniga haddaad dameer ka dhigtid faras maaha. Ha, caasimadda iyo dhaqaala kasta yeelo faras maaha. 10 musharax farda maaha. Si kastuu dadaaliyo waqti doora uga lumo. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Weligaa dameer faras ma noqonayo. Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna suudka Hawiye suudad kuma yara, qoryo kuma yara, wiilal kuma yara, misna waa isdifaaci waayeen. Hawiye dood kuma yara, faan kuma yara, qaylo kuma yara, guux kuma yara, haddana dhiil waa furo waayeen. Jaallacayr waa dhaaranaya subax kasta, la duugi maayo. Lacagay rabaan, lacag bisay rabaan. Duugtiyaan rabnaa, duugti kan duugta qaato cuquba Allah kaaga dhigo, sun Allah kaaga dhigo. Waxaan arkay maantay ninkii la dhihi jiray Jawaari habartamayo le, war Raxweyn, Raxweyn Allah ka dhigo, war reewiin lay naqaneen, Ilaahay dhubsiye ninkeena gadada uu leeyahy. Yaa dhahaya? Jawaari yaa dhahaya. Jawaari yaa wuxuu leeyahay ninka Raxweyn gata oo waana xaraasheyna, Ilaahay dhunta ha u geeyo balaaya. Kuwa doonaya inay iibsadaan Ilaahay dhunta balaayo ha u geliyo, kaankara ha ka qaadeen, ha kaankara ha ka qaadeen. Awo Shirwac, awo Shirwac, awo Shirwac. Fiiri Muqdisho waxay kuleeyihin Hawiye maa dega, xabadii la raba Hawiye ku dhacee, xabadii la raba Hawiye ku dhacee. Yaa dega marka? Mid Mariixaana kusoo waca ma adiga qurun ah baad Muqdisho sheeganay, xabadii la raba yaa ku dhimanaa? Horta meesha wax degaa ku dhinta soo maha. Laa ilaha illa anta subxaanaka, laa ilaha illa anta subxaanaka, laa ilaha illa anta subxaanaka. Ilaahow rabbiyow, Daarood ama gadaal usoo celi sida Hawiye ka dhig, ama Hawiye Daarood ka dabagee. War waa iska sii tegi lahay, ma dhaafti, waqti waa iga dhamaaday. Cabdixakiinow, maxaad dhihi lahayd? Ha.
Waxaan dhihi lahay labadeydaan ka dhahana, waxaan dhihi lahay nimankan midowga musharaxiinta ah hadda waxaa u yimid, maqlaya inay kusoo biiray nin in Cabdirashiid la dhaho oo ciidan u joogin oo wuxuu kula shirkoobayaba aysan iska hubinaynin, ma fahamto? Nin baa too iskaga yimaado, wuxuu rabaa inuu kula daarto ninkan haddii la saaraayo.
Abo, Oramada meel ma istaagto, Oromo meel ma istaagto, wax ka badana lama arko.
Sax, saanay ku gaadan yihiin, sidaana ku gaadan yihiin.
Fiiri, Oromo 30kii sano lasoo dhaafay madaxweyne aheyd ama ra-iisul wasaare, ma garata?
Haddana faraha naga qaad, waxba naguma adarsan. Puntland aad ma dhahaano.
Oromaa dhihi weysay, Hawiye waa Orome wad.
Ha.
Kaasi.
Waxaan rabaa aniga maarata haddii ninkaan la saaraayo, waxaan la qabaa Saciid Xaraare, waxaa la sidaas yidhi arrintaa. Marka waxaan rabaa in la xoojiyo oo aan waxbana lagu daaranin, ma fahamta? Meesha annagaa dhiiggeena ku dhimaana, ninkaan annagaa iska saarayn.
Sax waay.
Marka waxaa waaye waa sidaasaan qabaa, waana ku salaama.
Aada umahadsan tahay. This is waa Jamaal oole. Ooyinta hana loo daayo. Wasiirka amniga ooyinta noo daa, Cali Yarow ooyinta noo daa, ra-iisul wasaarehu ooyinta noo daa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ooyinta noo daa, Xasan Sheekh Sheekh Shariif ooyinta noo daay. Annaka ooyeyna. Ina lillahi wa inna ilahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilahi raajicuun. Allah wiyo waa la dilayey.
Allaawiye waa anaa dhahayna hadday wax tarayso, yay wax u tartaa, yay wax u tartaa. War maa bur noqonaa wiil, war maa rooti noqonaa. Khatarta ugu daran waxay tahay dadka Hawiye waxay moodaan duwariigo oo lagu soo qoro Facebook inay wax tartay moodaan. Xataa mana loo tacsiinaya miyahay bilaabeen waa dhaweed. Xataa mana loo tacsiinaya miya Abwaanguure tacsidiya xataa na loo diiday. Cajiib, cajiib. Weligeed yaa arkay weer ari u tacsiinaya? Weligeed yaa arkay dhurwaa la-ugus u tacsiinaya? Weligaa yaa arkay libaax biciid u tacsiinaya? Ma arkaysid. Manjata FIFA nolosha la isku cunaa. Dembiga waxaa iskale la-ugisida iyo ugaarta garan weyse inay isdifaacaan. Hawiye hadday isdifaacaan waa loo tacsiinaa, waana laga leexanaa, waana la ilaalinaa. Hadday diidaan soo maaha. Ninka anigoo live ku jira iga xanaaqsan ayaa waxaa rabtaa inaad la noolaatid. Live anigoo ku jira ninka inuu hadduu habad igu dhufo karo igu dhufa lahaa. Live anigoo ku jira ninka i dhibsaday, Daarood ma caynaayo, ma habaaraayo, Isaaq ma caynaayo, ma habaaraayo, Dir kuma dhegeni, Digil Mirif ma habaaraayo, ma dilaayo. Ninka inacaaya Hawiye maxaa loo dilaa igu nacaya ayaad Soomaalinimo ula joogtaa. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Wasalaamu calaykum. Tadambaa daran, tadambaa daran.